Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Walaalkiin Maxamed Cali, halka aad nagala socotaan waa iska garanaysaan. Soo dhowaada, waxba waqtiga yaanaan iska dhumin. Waxaan rabnaa, waxaan is odhan karnaa Soomaaliya caqligeedii baa shaqeeyey. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee guud ahaan geyiga Soomaaliya joogo oo ka hor yimid wixii ay ku malmuluuqeen ee kudayga ahaa lixda nin ee aan ka warqabin waxa dalka ka jiro iyo waxa la soo maray, ee aan is odhan karna alla ilaahay nidaamkani waa nidaamkii dhaqankii Al-Shabaab ee argagixisada, dhaqankii horgallada Kenyaanka, dhaqan aan waafaqsanayn waaqiciga jira ee Soomaalida ku nooshahay, wacyi ka beddelan Xamar ku malmaluuqay. Waxaa ka hor yimid odayaasha Hawiyaa ka hor yimid, kuwii Daarood baa ka hor yimid, kuwii Direed baa ka hor yimid, kuwii beelaha shanaad baa ka hor yimid, kuwii Digil Mirif baa ka hor yimid, adduunka oo dhan baa ka hor yimid. Fakarkaana waxaa keenay waa fakar ka yimid boqortooyada dhuxusha Kenyaanka ee magaalada hareeraysan ee go'doonka aad joogto. Dhaqankeedii waayo. Oday waa laga maarmaa, nin baa ku caanamaalay. Oday waa laga maarmaa, nin baa ku caanamaalay. Maxaad ugaas ku falaysaa? Maxaad nabadoon ku falaysaa? Maxaad dhaqan ku falaysaa? Mid kalaa la samaysan karaa. Waa dhaqankii laga soo manguuriyey kililka shanaad ee Tigreega. Waxaad ogeedeen Cabdi Iley inuu bedelay dhowr iyo toban salaadiin soo jireen ah oo beesha aan mataqaanaa walaalaha Ogaadeen ah. Wixii buuna markaa Madoobe wadaa, kanna Madoobu ka loo xujiitay oo nin wax garanayo ma ahana, waa nin iska xoolo ahaa ee u martay u martay dhurwaa la tag la tag bartay. Waxaa layidhi ku dhig waa ku ceeb. Nimankan kalena waa iska dhibanaayeen, Qoorqoor iyo wax ma haynino. Mar haddii waxba gacanta lain soo gelinayaa, ayagana Qoorqoorna dhega dheer dhegdheer iyo dhegay baa dhegta wax ugu sheego, wax marsaday islahaayeen, laakiin waa laga diiday. Waxaan aad ula yaabay maanta Dani iyo gruubkoodii baaba daalac loo raacday. Odayaasha gobolka Mudug mag bayba u qabsadeenba, mag bay weydiisteen oo magta waxay weydiisteen Dani. War gabadhayada aan waxna qorin waxna akhrin ee muhmahda ah, maxaad nin ugu sidigtay oo aad facshirka noogu ceebaysay? Ilaahayaa ku ceebeeye. Mag baan rabnaabayba soo istaageen. Nabadoon Cabdisamed wuxuu yidhi: Gabadhayada maxaad u ceebaysay oo aad facshirka u soo taagtay? Bal wax yar ila dhegaysta. Maanta xaaladdu aad bay xasaasi u tahay. Waynu wadaynaa intaan wadi karno, weligeenna ka hari mayno, waanan insha Allahu buufinaynaa. Sidoo kale waxaa jira hanjabaadyo daciifa, aad u daciifa oo aad u daciifa, oo la doonaya inaan xaqaan ka hadlayno lagu aamusiyo, nagula cabsigeliyo, laakiin dadka ma garanayaan qofkaana haysan garanayn iyo waxaan u dagaalamayno iyo mabaadi'daan ku soconno aysan garanayn. Waxaan arkayey cajalado ay soo duubeen Axmed Madoobe qaraabadiisa, walaalihiis iyo ilmo adeeradii iyo walaal eega kan maxaad ka rabtaa Axmed Madoobe shiiqeenna Axmed shiiqa aniga ma aqaano, nin horgal ah, toban shaatilo ah, argagixiso ah, muslim aan diinta uu sheeganaya ka been sheegayo, gaalo dad islaama ku laayay, gabdhaha Soomaaliyeed kufsado, dadka laayo, indheergaradka dilo, gacanku dhiiglahana garanaya. Anigu qaarkood waxay noogu hanjabayaan Kenya ma imaanaysa. Maxaa Kenya bulaacaddeeda ga jira? Bulaxa waana ku dhashay, weligayna ma tegin Kenya. Mandheera markaan aadayan dhib baan ku aadi jiro, Ilahay gu ogyahay, maba aqaanaba adduunkaan u dhibcahay. Suuftaan ku gamaa, Doolow waan ku gamaa, wallaahi Mandheera kuma gamo. Mandheera wallaahi baana ku gamin baan ku uri, waayo waa dad gumaysi ku jiro, cabiid ku jiro, waa dad dhintay. Dee maxaan uga tagayaa? Waxaa maxaana Kenya iga jiro? Etoobiya Adisa waan tegayaa, Jigjigaan tegayaa. Khayr Allaha siiya Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida ee gobta aha joogo. Heega filinkeedii waa la cunay. Heega Kismaayaha isku aruursato, xaggaasaan ku damaashaadayaa. Dhaqankii baa joogo, saldanooyinkii baa joogo, maamulkii baa joogo. Sabab waan tegayaa, Jigjiga waan tegayaa, laakiin balaacadda Uhuru Kenyatta qurmoon ee dadka lagu kufsado, ee Gaarisa gubaa ka dhacday, ee xasuuqii Wangala ka dhacay, ee dadka lagu gumaysto, ee Ilaahay wuxuu nacoo dhan iskugu tagtay uma socdo. Hortiin baa Kenyaan iigu hanjabeen. Adinka hadlaya kuwaan masaakiinta ah aad ka hadlaysaay, Kenyaan baa iigu hanjabay, mana u socdo. Intaas waxaan leeyahay, ninkaan hadna garanayn, adeer, nama caburin kartaan, namana celin kartaan. Runtana waa sheegaynaa, xaqana waa qotominaynaa, waana ka hadlaynaa. Hana soo wicina.
Marka intii horaa noogu filan, mid dambe qaadi
Dhegaysta ninka magta dalbaday, nabadoonka magta dalbaday.
Hadda dowladda Puntland waxay qabatay doorashadii sare. Annaga gabar iyo oday baa la isku lamaaniyey, oday iyo gabar baa la isku lamaaniyey. Gabadhii xataa magaceedii bay kari weyday oo ninkay u tanaasulaysay aqoon weyday. Magteedii baanu hadda dowladda ka rabnaa, waayo qof bini aadamo inta masrax la soo taagay aan munaasib u ahayn in bahdilaadda noocaasa la isku sameeyaana ehelkana uma dhaxayso, dadkana uma dhaxayso. Marka dila intii horaa noogu filan, mid dambe qaadi mayno.
Ku celi, ku celi. Wuxuu yidhi, war ku celi, ku celi dani oday nabadoon Cabdi.
Dowladda Puntland waxay qabatay doorashadii aqalka sare. Annaga gabar iyo oday baa la isku lamaaniyey, oday iyo gabar baa la isku lamaaniyey. Gabadhii xataa magaceedii bay kari weyday oo ninkay u tanaasulaysay aqoon weyday. Magteedii baanu hadda dowladda ka rabnaa, waayo qof bini aadamo inta masrax la soo taagay aan munaasib u ahayn in bahdilaadda noocaasa la isku sameeyaana ehelkana uma dhaxayso, dadkana uma dhaxayso. Marka dila intii horaa noogu filan, mid dambe qaadi mayno.
Odayga wuxuu yidhi in bahdilaadda intaa la eg la isku sameeyo tolkana uma dhaxayso, ee qaraabadana uma dhaxayso. Gabar aan waxba garanayn oo muhim maaha in oday lagu sidko ee baraha bulshada lasoo dhigo, annaga nama qabato yidhi. Bahdilaada intaa la eg dilan kaloo noo haray ma jirto. Taa waxay caddayn u tahay wixii meeshaa ka dhacay ka dhici maayaan. War nabadoonnadii uu ninka la yidhaahdo Ilay samaynayey iyo ugaasyadii uu samaynayey uu laba go'lo u magacaabay ugaaska guud ee reer Cabdulle ma soconayso. Soomaaliya kama soconayso, kama soconayso. War qabaa'ilaad baa nahay wax isku darsaday oo 4.5 ah. Haddii dalkan doorasho sanaadiiq la diiday oo wixii Xaliimayaray keenta la diiday, war dalkan qabiil walbo, jifo walbo kursigay leedahay, adeer, kursigay leedahay, jifo walbo nabadoonkeedii ayaa ergada u soo xulayo. Ninkii waxaa wax ka dheeriya raadinayo, dee annaga laba go'lo nooma samayn kartaan. Halkaana kililka shanaad ma aha, waa Soomaaliya kala daashay ee xabad isla dhacday ee dagaalantay ee iscayrsatay ee is dad aan marka waaqiciga ogeyn in saakin riwaayadaha noocaasa ay meelaha la yimaadaan waxa caqliga geli kara ma aha. War Jabuuti baa la iskugu tegey, waa la isdhaafi, wax kale ma ahane. War 4.5 ka aan wax ku qaybsanno, bal qabiilkaas aan dowladnimadeennaaba qabiil ku dhisanbo oo nabadoon ku dhisanbo, dowladnimadeenna qabaa'ilaad wax isku darsadaan ku dhisannahay. 275ta dowladnimada rugniga u ah aba yaa qabiil ah: Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirif iyo beelaha shanaad. Waa intaa wax dhanba. Ninkii wax kala raadinaya ee boqortooyada dhuxusha iyo laba go'lo iyo waxaanaan garanayn meesha Kililka Shanaad u qabow, waxaan leenahay riyo maalmeed baad kurda maalmeed baad ku jirtaa, riyo maalmeed ka kac riyada. This is realityga u soo noqo. Wallaahi baanan nabadsugidaada iyo baqbaqdaada cid aadaysana jirin. Naftaadana been ha u sheegin, ummaddana beenta ka daa, riyadana ka tag. Dalkan haddii doorasho la waayo oo shacbigu codayn waayo, shacbigu dhaqan baa matalo, nabadoon baa matalo, ugaas guud baa matalo. Dadkaasaa ergada u soo xula, ayagaana mas-uulka ah. Saasaana ku soo caana maalina dowladnimadeennii ay ku dhisan tahay. Intaasaan ayagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay 60 inay riyootay riyada ka kaca. This is waxaa weeye wax socon kara ma ahan, wax ummadda aqbali kartana ma ahan. Dalkan waa qabaa'il, qabaa'ilkaasaana wax ku qaybsananaa. Qabiil qabiil wax u go'aamin karana ma leh. Hadday dadkan reer Puntland degan ay ogolaadaan in kuraasta Dhulbahante iyo kuraasta Warsangeli iyo kuraasta Dashiishle iyo kuraasta Cali Saleebaan uu Dari Balballaarka ayagu yeeshay uu u soo xulayo, annaga ma ogolaanayna. Dadka Soomaalida ee koonfureedna ogolaan mayaan. Xabadaan ka soo ridnay, waynu ka soo dagaalannay, waana u soo dirirnay, mana ogolaanayno. Walaa Qoorqoor baan ku dhici karin, walaa Caliguudlaa baan ku dhici karin, walaa Lafta Gareen baan ku dhici karin, walaa Madow baan ku dhici karin. Haddii dadka Puntland degan la yeeshay, annagana lama yeelan, Soomaalida kale lama yeelan. Waxaan leeyahay wax marka meeshay baasha u dhimanayso oon la dhaafi karin, UN-tana waa sheegeen, Qaramada Midoobana waa sheegtay, Ameerikaankuna waa sheegeen, Afrikaankina waa sheegeen, beel caalam oo dhan waa sheegtay, lama dhaafi kara. Stoptaasi cid dhaafi karta ma lahane, ka soo noqdaa lagu yidhi. Hadday yeelayaan, haddii kale ayaga u taalaan. Laakiin doorasho ay nabad sugid xaaraan ah.
Oo New Bolis ah dad ay u soo baarayaan, cid ka ogolaanaysana ma jirto. Maamul ka jirana halkaa ma jiro. Meel xaaraan oo xaaraan fadhiisatay oo fadara ah oo New Bolis iyo ONLF iyo jamhada iyo Etoobiya la dagaalamaysa lagaga dhawaaqay, oo Ciid Cabdi Xasan iyo Ina Faatulle iyo dad noocaas oo meesha joogo ayaan meesha ku haynaa. Marka dowladii kama jirtee, dadkuna waxay dhisteen ma taalle. Dadku insha Allahu maamul bay dhisan doonaan. Walaal, adoo raalliya, bikulli ixtiraam, dadkuna maamul bay dhisan doonaan. Raallina ahaada, wakhtigana ha iska dhuminaan leh. Intaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa, maadaama aan oday ahay, oday Soomaaliyeedna ahay, wax Soomaaliyana geographically iyo historically aan u aqaano, waxaan arkayay baryahan arrin socotay oo dulmi ah, oo xiqdi ah, oo xaasid ah, oo inkiraad ah, oo been ah, oo aan isdhihi karna asalkeedii waxay ka timid damaacigii kuraastii xaaraanta ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud kursiga madaxweynenimada uu ku doonayey. Niman abtiyaashii oo been u sheegay, uu yidhi cid inkula tartami karta Hirshabeelle madaxweynaha adinkaa iskale, uu been u sheegay beesha walaalaha qoraxsi degta meesha liya galbeedka gobolka Hiiraan degta ee Xawaadle Maxamed, Xawaadle Maxamed uu been u sheeguu yidhi aanan mataqaanaa si ugu meel gaaro, uu doorasho ugu gaaro, asaguna qasdigiisu ahaa inuu dalka inuu madaxweyne ka sii noqdo, doorasho galo, laakiin dadkan iyo degaankan aan u turin. Waxyaalihii u sheegay ayaa Goodax Barre iyo Sambalooshe iyo gruub noocaasa iyo Xuud iyo waxaanaan garayn la wareeganayaan, halka ninka liya Dabageedna uu leeyahay: war heedha, Abgaal Cismaan degaankuu nala degan yahay, war Hirshabeelle Soomaali baa degan, war qabaalaadka deganaan ka mid nahay, war Abgaal Cismaan laba madaxweyne oo Xawaadlahay soo dhoweeyeen, Cali Cosoblaa lagu doortay Jawhar, waa soo dhoweeyeen, maalin ilxun kuma eegin, kuma qabsan, waanay la doortay, waa soo dhoweeyeen, kulama tartamin. Maanta oo Abgaal Cismaan ayagu fadhiisteen, Abgaal leeyihiin dagaanka dadka ugu badan gobolka Hirshabeelle la yidhahdo, haddii qabiil la yidhahdo, markii runta la sheego, Abgaal Cismaan cid kaga badan ma jirto. Abgaalka Balcad dego, Abgaalka Jawhar dego, Abgaalka Warshiiq keligii leh, Abgaalka Cadalo leh, Abgaalka Mahaday keligii leh, Abgaalka Aadan Yabaal keligii leh. Bal fiiriya, Abgaalka Runirgood keligii leh. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal dulmiga intaa la eg dadkaa lagu samaynaya fiiriya. Adinka intaa la eg degan ayaa waxaa leeyahay madaxweyne se u noqotay waa heshiin. War Xasan Sheekh Maxamuud wiila abtu ahaydeen buu ahaa, doorasho u socday, caqlina ma noqonayso hadduu warqad idin saxiixay oo idin yidhi Abgaal Cismaan idinkulama tartami karo. Xasan gobolkan Hirshabeelle shaqo kuma lahan, Galmudug buu ka soo jeedaa, Ceeldheer iyo halkaa ha u taliyo, halkaa iyo Budbud iyo ha aado. Laakiin meeshaa niman waxaa degan Wacbuudhan iyo Harti Abgaalahaa degan, ayaguna maalinta alla maalintay rabaan xilkaas waa qabanayaan. Sidoo kale walaalaha Gaal Jecel oo dhulka ugu badan Hiiraan degan, qoraxsin oo dhan degan, marka aad ka baxdo Jawhar oo aad Jawhar ka baxdo Buurana dhaafto, tuulada ugu soo horraysa Fiido Waaliyada waxaa degan Baadicadde. Baadicadde markaad dhaafto Gaal Jecel baad gelaysaa. Jimbiley, Buur Weyn Baadacaddaa degan, Buulo Burto Baadacaddaa degan, haddana guddoomiye ka ah. Beledweyne waa kala qaybsantao bariyo qoraxsin waaye. Fiiri, Jalalaqsi Gaal Jecel iyo waxaa degan nimanka la yidhaha maxay ahayd Xawaadle. Buulo Burde majority Baadacaddaa ka ah, Xawaadle iyo Gaal Jecel waa la degan yahay. Beledweyne waa Xawaadle iyo Gaal Jecel iyo Ujeejeen iyo Habargidir iyo maxay ahayd Jajeele iyo Makane iyo Reeow Xasan iyo Dir, intaasaa degan. Xawaadle wuxuu ku leeyahay gobolka wax degma uu keligii degan yahay degmada Maxaas, oo haddii ayadana la qiimeeyo tuulooyinka hoos yimaado ay Habar Aji soo gelayso. Magaalo degmo ah oo Xawaadle degan yahay oo keligii degan yahay gobolkaad aragtay waa Maxaas baa ka jirto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dulmiga ninkaa iyo dadka tiitiinku u abuuray iyo dhibaatada ummadda u abuuray, bal ninkaa fiiri. War Ilaahay baan idinku dhaariya, ninka Cadale aan lagu tarraxin, ninka Warshiiq aan lagu tarraxin, ninka Mahadaay aan lagu tarraxin, ninka Balcad degan, ninka Jawhar degan, miyuusan majority Hirshabeelle ahayn? War Xawaadle waxaan leenahay, Xawaadle Xasan Sheekh Maxamuud wiilaad abtuu ahaydeen buu ahaa, doorashuu u socday, dal uma turin, walaalnimadiinna uma turin, been buu idiin sheegay. Xawaadlow, bulshada Hiiraan deggan baad qayb ka tihiin, lambar yar ka tihiin, lambar yar ka tihiin. Gaal jecalkaad aragtay ee deggan Beledweyne qoraxsinkeeda deggan, ee intaa arkee tuulooyina soo tiriya deggan, ee Buqoosaar deggan, ee Buqa Qabla deggan, ee Ceel Cali deggan, ee xaggana Tiyeglow ka galayo gobolka Bakool, xaggana gobolka Shabeellada Hoose ka galo, xaggana gobolka Bay ka galo, miyaysan majority ahayn? War awoodihii waa la qaybsaday. Haddii adinkii Xawaadle aad ku taraysataan oo weliba dulmi Abgaal adinka ku taraysataan oo ay dulmi tahay, haddana Xawaadlaa xaq u leh madaxweyne ka noqdo. Sheekh baalki maxay ahayto, Gaal Jecel baa xaq u leh, waxaa xaq u leh qolada la yidhaahdo Baadicadde, waxaa xaq u leh Abgaal baa xaq u leh oo majority ah. Maxaad ummadda naftiina been uga? Ninkaas ummaddaa dhibaata uga tegey, dhaqan xumo dowladeed buu ka tegey, masiibuu ummadda uga tegey, dulmi buu uga tegey. Waxa uu ka tegey wuxuuna baday iyo wuxuuna baray, wuxuuna badaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka daran Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta dhibta taallo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa ula dagaalamay beesha asaga uu ka dhashay ee Abgaal Cismaan. Wallahi inaana been idiin sheegin. Waxaan soo qabanayaa nin Gaal Jecel ah oo jooga meesha la yidhaahdo, waan idin tirinayaa, oo jooga magaalada Beledweyne. Bal falyatafadal mashkuuran. Baan soo qabanaya. Xawaadlow kaale doodoo hadal, Xawaadlow kaale hadal. Waa waan xishoonno, xishoonnay dad dalka geographically, historically u naqaanaan nahay. Ilaa xaggana aad ilaa iyo meesha la Ceelgaal baa kuugu sukayso meel aad degan tahay, Matabaana Cayr baa iska leh. Xagge maxaad Hiiraanta aad madaxweynaha ku sheeganayso anaa iska leh oo hebelowda aad ku hayso? Ma Hiiraan kalaa jirto? Ma Hiiraan kalaa jirto? Xawaadlow, Xawaadlow, dulmiga jooji. Xawaadlow, xiqdiga jooji. Xawaadlow, Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle waaye. Shalay Cali, shalayta Abgaal Cismaan waa soo dhoweeyey Cali Cosoble, waa u gurbaantumeen. Xawaadlow, isqabta. Xawaadlow, dhaqankan Goodax Barre doqonnimadan uu wada iyo Sambalowsha wax soconaya ma ah. Dadku waa ehel, ma kala guurayaan, dalkaa ka dhaxeeyo, degaankaa ka dhaxeeyo, dhulkay wada leeyihiin. Xawaadlow, habrada. Xawaadlow, Xasan Sheekh baa nagula ballamay, dad iyo dal kuma noolaan karaan. Dal iyo dad kuma noolaan karaan, dowladnimona kuma dhisnaan karto. Waxaan leenahay arrinka ha laga noqdo. Ogaaskii kolleyba waa dhintay. Walaal Gaaljecel haa soo galay. Asalaamu calaykum, Gaaljecel Samow.
وعليكم السلام، دفاع قرن.
Walaalow, waxaan rabnaa annaga ilan waa nala waalay. Hiiraan taargad kalaa loo sameeyey. Qolo la yidhahdo Xawaadle ayaa qaylinaysa oo dhahaysa annagaaba dadkaan iska leh. Waa Xawaadle iyo in lagu qurxiyo Hiiraan waxa joogo. Adigana beesha Gaaljecel baa tahay. Bal arrinkaaseed u aragtaan adinka Gaaljecel ahaan?
الو، دفاع قرن.
Waa lagu maqlayaa.
الو، دفاع قرن.
Aad baa lagu maqlaa, Maxamed, aad baa lagu maqlaa, aad baa lagu maqlaa.
Ku dheehan tahay ummadda Soomaaliya ugu soo bandhigaysa xaqiiqada ka jirta waddanka Soomaaliya ee khaasatan gobollada dalka ee ummadda Soomaaliya deegaanada ay garanaynin ayaa iska jiro. Dadna deegaanada way garanayaan, dadna deegaanada ma yaqaanaan. Ee ummadda Soomaaliya qadka ku jirna waa salaamayaa. Waxaan joogaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee galbeedka Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxay u qaybsan tahay galbeed iyo bari. Dhanka bariga waxaa isla degan beelo Soomaaliyeed. Difaac qaran, ma la maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa, ku soco. Aad baa lagu maqlaa, ku soco, Gaaljecel Samow.
Difaac qaran, degmooyinka gobolka Hiiraan waa afar degmo ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ee gobolka Hiiraan ee la yaqaano waa afar degmo: degmada Beledweyne, degmada Matabaan, degmada Buulo Barde iyo degmada Jalalaqsi.
Maxaasna?
Marka degmooyinkaas Maxaas waa.
Maxaasna waa degmo, ogow. Maxaasna?
Maxaas degmo buuxda ma ahan, waa Maxaas waa sida Buqa Qabliyo Ceel Cali camal, waa degmooyinkii gadaal dambo Hirshabeelle hadda u magacaawday, laakiin degmo buuxda ma ahan. Moqokori iyo Maxaas iyo Ceel Cali iyo Buqa Qable iyo Buurweyn iyo degmooyin iyo Farlibaax degmooyin ma ahan, laakiin dowladdii Siyaad Barre aqoonsan tahay ma ahan. Laakiin degmooyinka xaqiiqda ah gobolka Hiiraan ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa afar degmo gobolka Hiiraan. Waa degmada Buulo Berde, degmada Jalalaqsi iyo degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne. Marka Degmooyinkaas sida
Maxaa waalay? Maxaa waalay walaalaha Xawaadle oo ay ayagoo laba mar madaxweyne ka noqday Hirshabelle?
Marka degmooyinka ummadda Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo si loo kala guddoomiyaasha loo kala haysto. Guddoomiyaha degmada Beledweyne waa nin Gaaljecel ah, beesha Gaaljecel oo kasoo jeeda. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayagana waxaa haysta beesha Habargidir, guddoomiye degme ka ah. Degmada Buulo Berde waxaa guddoomiye degme ka ah beesha Baadacadde. Walaalaha Xawaadle waxay haystaa guddoomiyihii degmada Jalalaqsi. Marka gobolka Hiiraan beesha Xawaadle ee dhahaya gobolka Hiiraan anagaa iskale mase anaga waxna la weydiinayaa, waxay degan yihiin waa 40 kiilo, 40 oo isku weeray degan yihiin. Inta waxay Beledweyne markaa ka baxda dhanka bariga ah oo aad jidkan oo aadaya waqooyiga waa Ceelgaalay ku egyihiin. Degmada tuulada ugu weyn oo soo xigta Galabayr la dhaha mase Jawiil waxaa degan beesha Ujeejeen. Matabaanaa galaysaa beesha Habargidir ah oo xuduudka gobolka Galguduud iyo Hiiraan ah. Dhankaana Buulobarde ay soo marayaan dhulkooda waxaa markaa Beledweyne soo degtaa dhankaa Buulobarde xigta jidkan koonfurta soo aadid oo laamiga ah. Waa tuuladan Ceel Nuur Farax iyo Garasiyaan oo tuulooyin ah iyo Halgan. Buulobarde ay imaanaysaa. Buulobarde Baadacadda guddoomiye ka ah, majority ka ah. Buulobarde markaa ka baxda jidka tuulada kusoo xigta waa Buurweyne Allah Baadacadda iska lahaa. Waxaa ku xiga Jimbiley ee beesha Gaaljecel ay leedahay. Waxaa ku xiga Xagarluwoole beesha Gaaljecel leedahay. Fiido waa ku xigto beesha Baadacadda ah oo xuduudka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan qaybiya. Marka waxaan dhihi karnaa dhankaasna gobolka Bakool marka la yidhaahdo Tiyeeglow iyo Ceel Cali ee xuduudka gobolka Hiiraan iyo Bakoolna waxaa gacanta ku haya beesha Gaaljecel. Marka waxaan dhihaynaa dhanka Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe goobaan la xuduud ah oo saddexdaas gobol xuduudkooda waxaa gacanta ku haya beesha Gaaljecel. Marka beesha walaalaha Xawaadle ee gobolka Hiiraan meel ay xuduud gacanta ku hayaan goboladaas ee la wadaagta gobolka Hiiraan aysan jirin. Gobolka Hiiraanna guddoomiyaasheeda saasa lagu kala qaybsaday. Majorityna deegaanada markaa galbeedka la yidhahdo waxaa degan beelaha ugu tunku weyn marka la yidhaahdo beesha Gaaljecel ugu tunku weyn dhanka galbeedka. Beelaha kale la degan sida beelaha Jajeele, Baadicadde. Dhanka berigana sidaas oo kale waxaa degan beelaha Ujeejeen, niman la yidhaahdo Dir, waxaa degan Reer Aw Xasan, waxaa degan Makanne, waxaa degan Ujeejeen, waxaa degan Shiiqaal dhanka bariga. Marka gobolka Hiiraan waa sidaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud walaalaha beesha Xawaadle been u sheegay oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isdhahayay kursiga dowladda dhexe ayaa fuuli doontaa, ee beesha Xawaadle iska qanci, kursiga madaxtinimada Hirshabeelle sii. Marka Hirshabeelle sidiga lagu dhisay waa markii hore waxay ahayd madaxan madaxweynaha in loo tartamo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nimankan ku qanciyey in madaxweynaha ay qaataano. Asaga kursiga madaxtinimada raadinayay, madaxweyne ku-xigeenka beesha Abgaal la siiyey, gudoomiyihii baarlamaankan waxaa qaatay beesha Gaal Jecel. Baarlamaankan waxaa loo kala qaybsaday beesha Abgaal waxay leedahay 15 xildhibaan, beesha Gaaljecel waxay leedahay 12 xildhibaan iyo hal beesha Dagoodiyaha sidii senator, 13 ay isku leeyihiin. Beesha Xawaad 13 ay leedahay, beesha Kugudhabe 12 ay leedahay, beesha Jareerweyn 12, beesha Habargidir 5. Marka saasaa loo qaybsaday Hirshabelle xildhibaanada. Marka maamulkaas waa maamul la dhisay, laakiin Xashi Maxamuud ayaa nimankan wuxuu ku qanciyay in madaxweynaha ay qaataan, isigoo ugu talan lahaa inuu Hirshabelle madaxweynaha federaalka u qaata Xashi Maxamuud. Marka waxaa dhihinaa dulmigaas waxaa dhigay waa ninka Xashi Maxamuud beelaha Hirshabelle qoorta isku geliyey. Marka Hirshabelle way dhisan tahay maantana. Hirshabelle magaalada Beledweyne waxaa ka shaqaynaya gudoomiyihii Beledweyne oo nin Hirshabelle ah, kii gobolka iyo madaxda madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka Hirshabelle iyo wasiirada jooga magaalada Beledweyne. Marka baraha bulshada waxaa lasoo gudbiyey in Lamagalaay waxay ku taallaa dhanka bariga ah. Beledweyne waxaa qaybi laba buunto oo liiliiqat iyo buunto weyn ah, webiga dhexmara dadka ku nool galbeed. Dadka marka dadka aqaan Beledweyne waxay isdhahayaan magaalada Beledweyne waa lala wareegay, waxaa la wareegay Generaal Barare, nin la yidhaha military marka hore ka tirsanaa jira xilka laga qaaday. Marka waxaan dhihi karnaa ninka xaafadiisa nin xaafadiisa tago ahaa.
Gobolka iyo magaalada Beledweyne ma la wareegin, waa arrinta beeninayna in xaafadiisa iska tagay oo beeshiisa u tagay. Marka waxaan dhihi karnaa gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle saasaa loo qaybsaday. Marka walaalaha beesha Abgaal hadda madaxweynaha ku fadhiiso, mar damba waxaa noqon kara Gaaljaraa noqon kara, mar Guumaraa noqon jira, mar Jareerweyne. Hirshabeelle madaxweynaha waa tartan, cidiga waxaa soona qaban karto. Marka waxaan dhihi karnaa beesha walaalaha Xawaadle inay isku aqli celiyaan. Maanta in Hirshabeelle madaxweyne ka ninkaan laga tuuro Cali Guudla ay ku fadhiistaan oo beeraha Hirshabeelle ay ku doofeelaan ma noqon doontaa qabaa. Waayo Soomaalida
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
ma la ogolaado.
Beesha Gaaljecel Samow Xawaadle, maanta Abgaal Cismaan wuxuu soo dhoweeyey laba madaxweyne oo Xawaadle ah. Cali Cosoblaa Jowhar lagu doortay, Abgaal Cismaan waa soo dhoweeyey, kama daba qaylin. Waxaa la doortay Waare, Abgaal Cismaan waa soo dhoweeyey. Maxaa walaalaha Xawaadle waalay oo igu quuri waayeen hadday taradan markaan ay Abgaal qabsadaan? Maxay ugu quuri waayeen arrintaasi? Seed u aragtaan adinka Hiiraan ahaan in magaciina lagu madaxaafsado?
Adeer, aniga dadka reer Hiiraan haddaanu nahay, Hiiraan qabaa'ilo fara badan aa degan, cid kastana guryaheeda cid ugu turjumaanaysay jirin, cid kastana deegaankeeda cid ugu turjumaanaysay jirin. Marka waxaan dhehaynaa dadka baraha bulshada ka qaylinaya dhaha aniga reer Hiiraan aan nahay, reer Hiiraan xuquuqa maqan tahay, arrintaas waa beeninaynaa. Reer Hiiraan xuquuqdooda way haystaan. Beesha Xawaadle walaalahayn waxay tabanayeen madaxweynaha Hirshabeelle ma ahan wax ka weyna meesha ku jiro. Meesha weyn ku jiro waxay tahay eelaboor. Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu ballan qaaday markuu Jowhar madaxtinimada ku soo baxay in magaalada Beledweyne laba eelboor ee yeelo doonto, galbeedkii bariga. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre eelboorkii wuxuu ahaa jiray dhanka galbeedka, eelboorkaasna hadda waxaa maamulka Hirshabeelle ayaa boorka ka jafaya. Marka beesha Xawaadle waxa uu cuntimala in eelboorka galbeedka la dhiso, laga soo degay diidan yihiin, waayo sababtoo ah kan bariga ku yeela roob hadduu daa meel la istaaga maaha, waa dhul oo buurihii biyaha kusoo rogayaan oo eelboor xataa ay ahaa karin. Waayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa dad khabiirar ah ayaa dhulka fiiri jiray, dhulka eelboor noqon kara iyo dhulka noqon karin. Marka dowladdii Maxamed Siyaad Barre eelboorada gobolka Hiiraan waxay kawada dhigtay dhanka galbeedka. Haddaad aragtid Buloberde waa galbeedka, haddaad aragtid Beledweyne waa galbeedka, kan Jowhar oo kale waa galbeedka, Shabeellada Hoose Baledogle oo kale waa galbeed. Marka waxaan dhihi karnaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa eelboorkii hore maanta Hirshabeelle boorka ka jaftay. Beesha Xawaad waxay cuntumalaada marka eelboorka hadaa la dhiso waxaa kasoo degi doona dadka ishayaan beelaha ee ishayaan, sida beesha reer Awa Xasan, beesha Dir iyo beesha Ujeejeen iyo beelaha kaloo Baadicadda, Jejeele, Gaaljecel, Makane, Habargidir, oo beesha Xawaadle gobolka Hiiraan heshiis ay ku aheen oo uqdud wada galeen beelahan. Marka waxaan dhihi karnaa dadkaas reer Hirshabeelle mase gobolka Hiiraan waxay ka degi doonaan eelboorkaas galbeedka ku yeelo. Ma isku aaminaya marka kan bariga xataa ma ka degaan beelahaas reer Aw Xasan Dirta. Inta badan waxay maraan dhulka ay maraan dhulkan, waxay maraan magaalada Beledweyne galbeedkeeda, baabuurta ka baxdo oo Qoraxsin ka marto magaalada Muqdisho saas usoo gasho marto, Luuqa Jeelow marto, Buqaa Qabla marto, Makoylo marto, Ceelwarro marto, dhulka beesha Gaaljecel marto, ilaa kasoo gasho Afgooye, Lafa Gara meesha la yidhaha xuduudka Shabeellada Hoose. Saasay Muqdisho u imaadaan baabuurtan. Marka hoomiyaasha baabuurta yaryarka ah, marka eelboorkaas waxaa ka faa'iidaysan doona dadka uqdada micnaha beesha Xawaad dhisahayaan, reer Aw Xasan iyo Dirta iyo beelaha kale Habargidir. Marka waxaan dhihi karnaa eelboorkaas ay diidan yihiin. Marka Cali Guudlaawe ma diidan eelboorkaas galbeedka laga dhisay ay diidan yihiin beesha Xawaadle, laakiin waxaan dhahaynaa eelboorka waa eelboor qadiimi ah ee dowladda Maxamed Siyaad Barraa dhistay.
Gabar Gabar Xawaadlaha soo gashay, gabar Xawaadlaha soo gashay, gabar Xawaadlaha soo gashay, igu jir ya, igu jir, waa soo gelinayaa.
waana boorka waa laga
Gabar Xawaadlaha soo gashay oo reer Beledweyne ah oo iyadana aaminsan inay dadka Hiiraanba, dadka Hiiraan ay yihiin dad ayaga iyo wax lagu qarxiyey inay yihiin aaminsan baa soo gashay. Waan soo dhaweynaynaa. Halow.
Maya.
Gudoomiye.
Adeer, Hiiraan wax gunti la geli waa ka wen yahay. Hiiraan wax gunti la geli waa ka wen yahay. Cid kastana deegaankeeda ka atoore. Soomaaliya hadda way soo wada jeedaa, qabaa'ilada Soomaaliya way soo wada jeedaan. Maantana siyaasadda cid oo maanta lagu
Ayo, sug marka, isug marka aan kugu soo noqday gabadhaas.
doona ma jiro.
Isug marka, gudoomiye, hayga bixin, hayga tegin, isug, hayga tegin. Waxaan soo qaban doonaa Marwa Samsam oo ayadana gabar Xawaadlo ah oo ah difaac qarana ka mid ah. Salaamu calaykum.
وعليكم.
Waad u jeedaa beesha Gaaljecel iyo beelaha kale ee Hirshabeelle degan inay leeyihiin walaalaha Xawaadle Waan soo dhoweynay, madaxweyne laba marnoo ahaayeen, waan ku ixtiraamnay. Fidnay ku yihiin Hiiraan iyo Hirsha, maxay ahayd, Hirshabeelle. Arrinkaasi maxaad ka leedahay? Iyo ninkan doodan hadda uu la yimid, uu leeyahay Gaaljecel ee nimanka le Xawaadle degmaba kuma lahanba Hirshabelle, Hiiraan ay keligood degan yihiin.
Okay, waa dhegaysanaya wiilkan dhul cusubuuna baraayay oo dadka Xamar u socduu yiri ay maraan baabuurta isku soo xirtay ilaa waqooyi, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Muqdisho. Meeshay maraan waa la yaqaanaayo, Janta Kundisho iyo Halgan iyo adduunyadaasay maraane. Waddo cusub oo la marooba hadda noo raadinooyaabo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo webi jiinkiise. Waa 2020 mucjisooyinka socday ka mid tahay maanta in Hiiraan lagu murmo. Waxa la isku haystana ma ahan Hiiraan yaa dego, Hiiraan cidda iska leh ama maxaa la yidhaah ka ah Maxamedo waa la og yahay. Ciddii hadlaysa ha iska hadasho, waxaysan ka soconinna Hiiraanna waxaanan annagu ka samaynin kama dhici doonaan, mana ka dhicin, weligeedna lagama warsan jirin. Taniyo waagii xornimada loo dagaalamayay ilaa iyo hadda dadka Hiiraan leh xornimada markii la dagaalamayana xaggay jireen? Shalay Hiiraan markii la qabsadayna xaggay jireen? Etoobiya markii lala dagaalamayay xaggay jireen? Haddii Alqaacida lala dagaalamayana xaggay jiraan? Beledweyne wixii ka dhaco ninkii u taagana iskale. Horta dadna af ahaan in loo sheegto ma xuma, ma ii fahantay?
Okay.
Marka maxay ahayd toole ninkan hadda uu leeyahay oraxsina laga dhisayaa elabor oo ay diidan yihiin oraxsin haddii lagaaga dhisaayo wado Tawfiiqla oraxsin ay marto, Siyaadaa ka dhisi lahaa, dowladihii soo maraa ka dhisi lahaa. Meesha waa la og yahay Hiiraan waxa ay tahay iyo maxaa la yidhaahdaa sida dadka loo kala dego. Wuxuu yidhi ninkan oraxsin dadka ka imaaduu yidhi Muqdisho waxay u maraan oraxsin. War xaggay martaa ilaa waddada looga dhaco ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa ka imaato meesha maxay ahayd toole ceel meeshaan dhulka aniga si fiican dhulka uma kala aqaanee. Beledweyne waa ku koray laakiin oo reer Beledweynaan ahay. Waddada uu sheegayo ma reer aakhiraadaa mara? Ilaan annaga maalintaa dhalanna ilaa iyo hadda Janta Kundisho iyo Halgan iyo Buulo Burte iyo Jimbiley iyo dhulkaasaa la mari jiray. Asagu ma cirka waddo cusub oo cirka marta muu sheegaya oo la mari jiray?
Hadda intaa yaale Hadda intaa
Difaac qaran wargama.
Samsamay. Samsamay.
Difaac qaran.
Su-aashii waa lagaaga jawaabaya. Afhayeenka beesha Gaal Jecel ee ku sugan hadda qablaad ku sugan tahay. Gabadhan u bayaami su-aashay ku weydiisay, ugu jawaab.
Haa, difaaca qaran horta eelaboorkan dowladdii Maxamed Siyaad Barre galbeedka uu ku yeelaa. Dowladdii markii burburtay kabacda eelboorkan bariga loo wareejiyey. Meel hadda biyaha roobka hadduu daa xataa eelboorka xataa oo xirmaa, waxaa laga soo degaa Gurceel. Ummadda reer Hiiraan way og tahay eelboorkii Maxamed Siyaad Barna inuu ku yeelo xaafadda Holwadaag ee galbeedka. Jidkaan la marane, jidkaan Buulobarde Beledweyne kasoo baxa, laamiga soo maraa Nuur Farax iyo Janta Gundisha soo maraa oo Halkan soo maraa, Buulobarde maraa oo Buurweyn maraa oo ilaa Jimbiley mara ilaa Fiidow wuu xiran yahay. Al-Shabaab ay xiratay baabuurta inta Muqdisho iyo Beledweyne isku xirtana ee waxay martaa galbeedka, waxay ka leexdaan magaalada Afgoy ay ka leexdaan, Lafa Garay maraan.
Dhulkii Al-Shabaab ma joogta maama leedahay dhulkaas aad sheegaysid oo lama dagaanka ah oo weligeedba aysa Soomaaliya ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad
Kaaga jawaab horta hadalkaan kala helnaa fiican.
Dhulkaas maxay toole Al-Shabaab ma jooga miya?
Hadalkaan kala helno, hadalkaan kala helno. Marka degmada Buulobarde waa gooban, waa og tahay. Difaac qaran ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin.
Maxamed Amiin.
Difaac qaran Degmada Buulobarde waa go'doon.
Gudoomiye. Okay, dooda waxaan rabnaa, dooda waxaan rabnaa, dooda inaan qaybsanaa rabnaa.
Ugu yaraan Doodka in la kala faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed in xaqiiqda ka hadalno.
Samsamay.
Iyo Bakoolaa
Difaac qaran.
Samsamay.
Dhulkoo dhanaa kala go'an, Matabaan iyo Gurceelaa kala go'an.
Difaac qaran.
Horta kala go'naansho waa xag oo Ilaahay u keenay Soomaaliya oo
Difaac qaran. Difaac qaran.
Samsamay.
Difaac qaran ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed in naga faa'iidaysato xaqiiqda jirtana in ummadda Soomaaliyeed loo xaqiijiyaa fiican.
diyaarad lagu kala maraa.
Ummadda Soomaaliyeed anaa been iyo hawa ana ummadda Soomaaliyeed been loo sheego waa laga fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed in xaqiiqda loo taabtaa fiican. Degmada Buulobarde 7 sanay go'doon Al-Shabaab u tahay ay xiran tahay degmada Buulobarde. Jidkan oo laamiga wuu xiran yahay, 10 sano uu xiran yahay. Baabuurta waxay martaa galbeedkay martaa. Ummadda reer Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Waxay martaa baabuurta Afgoy ka leextaa, Lafa Garay martaa, Ceelwaray martaa, goobaha
Gadaashiisa aan ka hadalno. Al-Shabaab way
Okay, su'aal.
Right now
Su'aal.
Marka
gobolka Hiiraan ma
Halow, halow, salaamu calaykum. Labadiin ma maqlaysaan? Labadiinna ma maqlaysaan? Anaa su-aasha idin weydiinaya, mid mid baan idin weydiinaya su-aasha. Qof walba ha dhegeysto, saan u kala faa'iidaysano.
Su-aasha ugu horrayso, waxaad ii sheegtaa degmo keliya oo ay beesha Xawaadle ka degan tahay Hiiraan keligeed, aan lagu tarrixin oon qolo kale la deganayn. Maxamed Aamin baa weydiinaya.
Difaaca qaran, degmooyinka gobolka Hiiraan ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee og tahay waa afar degmo. Waa degmada Beledweyne, degmada Matabaan, degmada Buulobarde iyo degmada Jalalaqsi.
Beledweyne.
Degmooyinka gadaal dambe looga soo darin ee dowladda markii burburtay waa afar degmo. Waa degmada Maxaas, degmada Farlibaax iyo degmada Ceel Cali iyo degmada Buqa Qable. Afartaas degmaa gadaal dambe loo soo daray, laakiin degmooyinkii la ansixiyey oo dowladdii Siyaad Barre waa afar degmo. Afartooda degmana waxaa gudoomiyaalka kale ah: degmada Beledweyne waxaa gudoomiye degmo ka ah nin beesha Gaaljecel u dhashtay. Gudoomiyaha Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa gudoomiye degmo ka ah nin beesha Habargidir ah. Gudoomiyaha Buulo Bardan waxaa ah nin beesha Baadacadde. Beesha walaalaha Xawaadle waxay haystaa gudoomiyihii Jalalaqsi. Jalalaqsi waxaa ogtahay buundaa dhex marto galbeed iyo bari. Waa dhanka bariga waxaa degan beesha Xawaadle, galbeedkana beesha Baadacaddaa iskale Jalalaqsi. Beledweyne sidoo kale laba buuntaa marto, Liiliqat iyo Buunta Weyn, waa galbeed iyo bari. Bariga waxaa degan beelo Soomaaliyeed sida beesha Xawaadle ugu tunka weyn iyo beelaha Ujeejeen, Habargidir, Ree oo Xasan, Shiiqaal.
Buuloburtay degan yihiin Habargidir iyo Ree oo Xasan.
Ha hadlin, ha hadlin adiga, ha hadlin.
Beledweyne, Beledweyne.
Samsamay, markaaga dooda wado, markaaga ka hadal, ku soco. Waa Beledweyne ka hadlaa.
Beledweyne marka bariga saasaa degan. Galbeedka Beledweyne waxaa degan beelaha Gaaljecel oo uu tunkuwan yahay iyo beesha Baadicaddi iyo beesha nimankaa liyihaa Jajeelo dhanka aa degan. Bulubarda markaan kasoo qabto, Bulubarda waxaa degan beelaha Baadicaddi, Xawaadle, Gaaljecel. Marka degmada Jalalaqsina sida hore u sheegeen waa galbeed iyo bari. Bariga waxaa degan beesha Xawaadle, galbeedkana beesha Baadicadde. Dhanka Matabaan waxaa iskale beesha Habargidir.
Okay, aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay.
Marka difaac qaran gobolka Hiiraan waa kaa.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay, Marwe Samsam. Beesha Xawaadle ee sheegato inay ayadu leedahay Hiiraan, waxaan rabnaa degmo keligeed ay degan tahay oo degmooyinkii 16, 18 gobol ka mid ahaa Soomaaliya oo ay Xawaadle keligood leeyihiin.
Aan kuu sheegay horta Jaalaqsida uu sheegayaba aan kaaga soo qabto.
Haye.
Inta uu sheegayuu leeyahay waa degnaa, waxaa la dego Jareer, waa Jimbile iyo Jalalaqsi oraxsinkeeda inta udhexayso oo maxaa la yidhaahdaa inta mitir ay tahay la og yahay. Jalalaqsi berigiisa ilaa maxaa la yidhaahdaa Abgaal xuduudiisa laga gala Xawaalaa degan. Dhulaa la xisaabiyaaye, afar xaboo reeroo meel degan horta lama xisaabiyo. Jimbile iyo maxaa u dhexeeya oraxsinka maxaa la yidhaahdaa Jalalaqsi, oraxsinka Gaaljecel iyo Jimbiley maxaa u dhexeeya? Ninkaa meeqa kilomitira u dhexayso? Su-aal yaraan weydiinaya.
Sax, adigu degmo ma haysaa Xawaadle keligeed degan yahay? Xawaadle.
Maya, Jalalaqsi.
Dhagaysa Maxamedow.
Difaaca qaran waa uu jawaabaya, difaaca qaran waa uu jawaabaya. Jalalaqsi waa buundaa qaybiso, waa bari iyo galbeed.
Buundada Ku dhahay iyo oraxsin.
Degmada Jalalaqsi gudaha ah. Jimbiley iska daa, Jimbiley laamiga ku taallaa. Beeri abaarta Jalalaqsi ma taqaanaa? Jalalaqsi laami.
Oraxsinan
Beeri, Jalalaqsi laami, Jalalaqsi laami ma ku taala? Jalalaqsi waxay ku taallaa laamiga hoosteeda ku taallaa.
Luuqay ku taallaa, luuqay ku taallaa.
Jimbiley markaa joogto luuqay ku taallaa Jalalaqsi. Jalalaqsi luuqay ku taallaa. Jalalaqsina macnaha baadacadii Xawaadlaa isla degan, Jimbileyna Gaaljeclaa iskale, laamigayna ku taallaa Jimbiley. Marka Jimbiley markaa ka baxdina.
Idhagayso, laami ha ii xisaabsanine, laami ha xisaabsanine. War buundada oraxsin ka soo bilow ilaa Jimbiley waa meeqa kilomitir aan ku eri? Inta aad sheeganaysid inbal waa meeqa kilomitir aan leedahay?
Ilaa Jimbiley, Fiiri, ilaa Jimbiley iska fiiri.
Deegaan dhanaan ku leeyahay. Orax bariga ka bilow ilaa iyo Ceel Baraf tag, ilaa iyo Ceel Baraf waxa waa la degaaye, ilaa bariga maxaa la yidhahdaa Jaalaqsiye. Seed adigoo 30 waxaan 10 kilomitir dhamayn degan aad aniga dhul iigu sheegatay
Fiiri, fiiri, difaac qaran.
Ka difaacaynin oo haddii lagu soo duulo Habargidir markay kusoo duusho xaggee jirta?
Difaac qaran. Jimbiley. Jeeri.
Markii qaxoontigii ogaadeen la xaggee jirta?
Habargidir qabiilaa isku haysateen.
Markay ogaadeen la
Habargidir qabiilaa isku haysteen, qabiil qabiil haysteen, qabiil Soomaali ma
maxaad Hiiraan ugu damqan weyde haddaad dhalad tahay oo Hiiraan leedahay?
Hiiraan
Maxamed Amiin, Maxamed Amiin. Maxamed Amiin.
Hiiraan qabiil soo weeraraysa jirin.
Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, u daa gabadha hadalka, u daa gabadha hadalka, ka aamus, dhegayso.
Difaac qaran.
Habeenka looga dhigayo xeryaha qooxoonti ah ay lahaayeen annagaa Hiiraan iska leh, oon aniga ka bilaabay Jalalaqsi iyo Buulo Burte, maxaa la yidhaahdaa, ilaa Moqokori, ilaa Beledweyne xabaddu isqabsatay. Xaggeed ku maqnayd?
Xaggeed ku maqnayd? Ii sheeg. Markii Habargidir waddanka ay ku soo duushay, xaggeed ku maqnayd? Itoobiya markay dadka gumaanaysay, xaggeed ku maqnayd? Talyaaniga markuu imaaday, maxaa la yidhahdaa, uu duqaynayo dhulka, xaggeed ku maqnayd? War ilaa SYL xaggeed ku maqnayd? Waxaad rabtaa inaad tartiib aad u timid oo lagu yidhi daaqso ee walaalow edab iila deg. Haddaad damacdo inaad dowladdii ila faragashato, baawe Al-Shabaabna aad gadaal ka soo gashay. Rag waa is-yaqaanaa. Waxaan oo Xasankan oo ninkaan dowladda meesha u fadhiyo uu ku sharootaynaayo, aniga ha iila imaan.
Haye difaac
Ow jeejeena ma aqaan, oo Xasankaad sheegaysidna ma aqaan, oo raxsinaad degan tahay oo jareer kula degan yahay, 4 mitiraad degan tahay. Beledka edab u deganaaw ama edab uga guur.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Difaac qaran, haye isi haye difaac qaran, difaac qaran ee Jalalaqsi sheegaysa Jimbiley, ummadda Soomaaliya way taqaanaa Jimbiley laamiga ku taala.
Okay, haye.
Jimbiley iyo Wallaweyn inta u dhexaysana waa taqaanaan ummadda Soomaaliya. Wallaweyn Shabeellada Hoose ku taala.
Anaa degan ilaa Jimbiley, anaa haa, aniga idhagayso, ilaa Buuranaan deganahay, ilaa Buuranaan isxiranahay.
Jimbiley Hiiraan ah ilaa Wallaweyn. Warka ana waa ka aamusa, warkaa laysiiyo difaac qaran, difaac qaran warkaa laysiiyo ama ka soo dhexgalayni.
Samsamay, samsamay, waqtiga sii kama soo dhex gelin. Aniga markaan dhexdhexaad u hadlayo, aniga markaan dhexdhexaad u hadlayo.
Marka difaac qaran ee marka difaac qaran Jimbiley ilaa Wallaweyn waa feere horta
Su'aal: markii dhulkan la boobayo sida maanta Kismaayo loo boobaayo, xaggeed ku
Halow, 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 samsamay, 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 waqtiga ha nooga ciyaarin, bikulli ixtiraam. Waan ogahay, samsamay, bikulli ixtiraam, dooda markaagaa lagu siinaya. Hadal baa la wadaagaa, caana lama caanaa la wadaaga, hadal lama wadaagay. Hadalka waqtiga sii ninka, dooda aan ka dhigna professional. Afhayeenka beesha Gaaljecel, ku soco.
Kiilma degani Jimbiley iyo Wallaweyn halaha u dhexaysa ummadda Soomaaliya way ogtahay. Waa saddex gobol oo isxiriirisa, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Halahaasaa daasara haddaanu nahay beesha Gaaljeclo, ummadda Soomaaliya way ogtahay. Tan kale oo ah Habargidir ku soo duushay gobolka Hiiraan. Habargidir hadday ku soo duusha, beel ahaana isku haysateen. Habargidir ma haysanin, Gaaljecel ma haysanin, nimankaan Baadacaddana ma haysanin, Jijaalna ma haysanin. Habargidir qabiil ahaana isku haysateen. Marka waxa laga fadhinayna waa Xawaadle ahaayeen. Habargidir magaalada Beledweyne dadkii rayidka Habargidir deganaay ku laynay. Markii lagu soo duuleen la qaxin Xawaadle waxaa maganta u ahay oo dhulkooda dejiyo, caanaha siinaya, soorta siinaya Gaaljecel ahayn. Buqa Qabli iyo Beledweyne iyo Ceel Cali iyo Mukoyle iyo Ceel Warre iyo Qubixaas iyo Dhiriyo iyo Goobaanle iyo Beledulaamiin ku haay. Waa nin baashi Gaaljeclaa ku haysa Xawaadle markii Habargidir qaxisay. Marka Habargidir anaga dagaal ma naga dhexaynin gobolka Hiiraan. Habargidir kadib Habargidir deegaanadaynana duulaan ku ahanay, Xawaadle duulaan ku ahayd deegaanadiisa. Hiiraanna dhulkan waa la kala leeyahay. Habargidir dhul Gaaljecel duulaan ku ahayn, dhul Baadacaddana duulaan ku ahayn, dhul Xawaadlay duulaan ku ahayd iyo dadkii wax ka baabi'iyey mase wax ka dhibaateeyey Habargidir duulaan ku ahayd. 9-ka bilood jiqda ku haysane beesha Xawaadle waxaa dhulka inta ugu badan dhulka ku hayna caanaha Gaaljecel oo geela cabaayeen iyo soorta Gaaljecel sii jireen Gaaljeclay ahaayeen oo Habargidir ka badbaaday dhulka Gaaljecel ku hayo Ceel Cali, Buqa Qable, dhulkan soo tiriyey dhulka beesha Gaaljecel Xawaadle ku hayna Gaaljeclay ahaayeen. Dhul naaf lagu yeeshanayo beesha Xawaadle hadday Hiiraan leedahay, buunta Beledweyne ha ka soo qabta, buunta Liliiqataa noo dhexaysay, buunta weyn Liliiqataa ka soo gudubtay xaafadda Holwadaag, Xawaadlaa soo dhex fadhiistay, ha ka hadla hadhaa anaa iskale Beledweyne, ha ka dhex hadlay Gaaljecelka degan. Markaas rayd uu noqonayaa Hiiraan Xawaadlaa lahaa doono hadday Liliiqata ka soo gudbaan oo Howlwadaag ay tagaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Ma ma dhamaysate?
Maxaad ku soo ugu dambayn? Ugu dambayn hal daqiiqa fiiri.
Ma dhamaysate?
Okay,
Iisig, iisig, Maxamedow,
Ku soco.
hal daqiiqaan ku siinaya, hal daqiiqaan ku siinaya.
iisig. Ma hal daqiiqada aniga isii iisig. Horta wuxuu yidhi ha Habargidir idinkay duulaan idinku ahayd. Horta Habargidir aniga wax duulaan oo gooniya iigu ahayd maahane, eraboorka iyo magaalada Muqdishoaan ka haysta. Taariikhda aan ku baray, ani dadkama layn Habargidir, ma fahante? Eraboorkii Muqdisho iyo garoonkii diyaaradaha ee Muqdisho si ay aniga ay iiga qaaday weysaasaa la yidhi Xawaadle Hiiraan ha loo daba maro, hadduu rabo dekadii Muqdisho inuu ka baxo Xawaadle. Sidaasaa magaaladii cidlaa loo yimid. Waa eeraboorkii Muqdisho oon xoog ku haystay oo awoodna igaga qaadi waaye. Hiiraan haddii la soo aadana, anigu Muqdisho iyo eraboor ku yaalla iyo tekata ku taallo xaba ii tari mayso. Markaan ka soo baxayna waa kuwii eraboorkii qaatay. Taas horta taasaa waxay ahayd siyaasad aniga eraboorkii tekada laygaga soo saarayay aa Hiiraan horta loo soo aaday, ma fahantay? Ta kaleetana baryo loogama bixin. Midda aad leedahayna anaa magangelyo ku siiyey. Anigu dhulma anaa jooga Hiiraan maalinta laga qaxaaya, maalintaas anaa taagnaa, ma fahan? Nin haysta Moqokori ilaa Maxaas ilaa Ceelciid ilaa maxaa la yidhaahdaa Xaji oo ilaa Abgaal salkiisa degan, aniga dhul baryo kama ahayn. Meelaan ku qaxana horta ma waayin oo raxsina anigu waxba igama jirin.
Inta magaalada iyo baadiyaha isku jirtana Ilaahayaa og. Xawaadlana cid magan uma noqon, weligiisna magan ma noqon doono.
Waa inkiri kartaa, taariikhdana waa qoran tahay, waa iska inkiri kartaa, taariikhdana waa qoran tahay, ummadda Soomaaliyeed way og tahay.
Ma anoo Iyo ilaa iyo Ceel Ciid ilaa Ceel Qoryaale inta u
Maxamed Amiin, بكل احترام dooda. Maxamed Amiin, بكل احترام dooda. Maxamed Amiin, بكل احترام dooda. Maxamed Amiin, dooda. Maxamed Amiin, aamus.
Shabaab aad maanta aad tahay saasaad awood ku sheegan, laakiin aniga Ogaadeena dhulkayga igama dhicin, Habar Gidirna igama dhicin, Hawiye kaleetana igama dhici karo. Ama Abgaal soo raac ama ciddaad rabto soo raac, Beledweyne hortaa dad jiraa ku jabay, ku jabay. Abgaalna ama Jowharow ka talin ama Beledweyne Xawaadlow soo hoos fariisan, labadaas baryo ma taallo, baryo ma taallo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ayaga dadka awood weyn haddaad isa soo raacdaana awood weyn Qaadi waay.
Haye, difaaca qaran, difaaca qaran, si difaac qaran.
Aad baad u mahadsan tahay, maamo.
Difaac qaran hor difaac qaran.
Ugu dambayn soo gabagabay doodda, waa nala fogaad, soo gabagabay.
Halkay daqiiqa si difaac qaran. Marka waxaan dhihi lahay difaac qaran Al-Shabaabka sheegaysa, horta Al-Shabaab qabaa'il Soomaaliya, dhulka ummadda Soomaaliya, qabaa'ilada Soomaaliya dhulkooda jooga, qabaa'iladaasana ka mid nahay. Dhulka Al-Shabaab hadduu joogana qabaa'ilo Soomaaliya dhulkooda wada jooga. Taasaan ugu gudbayaa. Tan kaloo ah Cali Guudlaawe soo hoos fariisanaya. Cali Guudlaawe gobolka Hiiraan marti ma ka ahan. Beelo Soomaaliya gobolka Hiiraan degan oo u tunka weyn, galbeedka Beledweyne laga soo dejinaya Cali Guudlaawe ee xaafadda Holwadaag. Ee hadday beesha Xawaadle ee awood ee xaniya ay leedahayna liiliiqataa noo dhexaysaa soo gudubta hasoo xaafadda Holwadaag ha imaado.
Waxaa ku bishaaraysataa adigana adigana waxaad ku bishaaraysataa lidka diyaaradaha inay yaalaan magaalada Beledweyne oo hawada Beledweyne diyaaradii soo gasha la qarxinayo.
Waa lis yaqaanaa. Marka
Aad baad u mahadsantihiin. Doodii way kullaatay, cirkay gashay. Doodaasi dib baan ka dhigan doonaa. Waa Xawaadle, waxaan leenahay dadka Xawaadle ee aqoon-yahanka intellectualka ah doodaha ka soo qayb galaan. Aniga marka caqligayga iyo inta aan aqoon ka u leeyahay deegaankaas, waxaan rabaa inaan u sheego. Marka anigu waxaan ka galay oo aan maray, waxaan ka degay Daawalaweyn baan ka degay, meesha la yidhaha Shalay ayaan ka degay kilomitir. Waxaan waddada inta aan marayay waxaan sii dhex marayay Gaaljecel, nimanka la yidhaha Barsane, Caloofi, Odacad, intaasaan sii dhex marayay ilaa aan kaga dhaco. Markaasaan dib u leexday, markaasaan tuulooyin waxaan sii maray Moblen Cismaan ay leedahay oo Basre iyo dhulkaasaan sii maray, waan xasuustaa. Kabacdi baan Jowhar galay, Jowhar baan galay, eeraboorkaan ka galay. Haddana Jowhar baan ka dhaqaajiyey, waddada Buuranaa maray, Buuranaa niman Xawaadlo Cabdallah ugu tegey. Waa ka sii gudboo tuulada ugu horreysa oo aan sii tagay Fiidow bay ahayd, Baadacaddaan ugu tegey, gabar baa maqaaxi kuleed, waa xasuustaa. Waa ka sii socday oo Jimbiley baan tegey, waxaan ugu tegey Gaaljecel Samow iyo gawaari ka timid, baabuur ka timid meesha la Jalalaqsi jiiradeeda ka timid oo meesha lagu sugayso agab aan wadnay aan ku wareejinayn. Dabadeed meesha waxaa jooga nin Caloofi oo la yidhaahdo, la odhan jiray, waa dhintay baa layidhi, oo kontaroolka haysta, Maarey la yidhaahdo. Waa soo socda Buurweyn iyo dhulkaasaan soo maray, Buula ayaan imid, Buulo Burde. Buulo Burde waxaan ugu imid meesha la yidhaahdo Buurweyn. Waxaan ku soo galay niman la yidhaahdo Baadacaddaa fadhiyo, Baadacadde ayaa fadhiyo. Waa ka sii socday, Buulay baan tegey. Buulay waxaan ugu tegey Baadicadde iyo niman Xawaadlo oo iyo mar madaxweyne ah iyo waxaan ugu tegey intaa, laakiin majorityga Baadacaddu ahaa. Xaggaan haddana u leexday, waddadii saddex qadkaan maray, ilaa dhul waxaan maray ugu yaraan 600 oo kilomitir aan ka yarayn oo beesha Gaaljecel aan lagu tarrixin. Xaggaan haddana u baxay oo waddadii Matabaanaan aaday iyo bariga xaggiisa. Waxaan sii maray Ceelgaalaa igu dambaysay, Beergadiid markaasaa usii gaarayay, intaasaa iigu dambaysay cidda Xawaadlahayd. Xawaadlo marka waxaan leeyahay, Abgaal waan ka xishooday. Abgaal waa dad nabad jecel, waa dad wanaagsan, waa dad gob ah, waa dad sharaf leh, waa dad ehel ah. Abgaal shalayto haddii uu Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud Jambar idin tuuray, Xasan Sheekh Maxamuud dadkaa meesha degan ma mateli karo. Abgaal wuxuu leeyahay Cadaluu leeyahay oo Hirshabeelle ah oo degmo ah, Warshiiq oo degmo uu leeyahay, Mahadaay oo degmo uu leeyahay, Jowhar oo degmo uu leeyahay, Balcad oo degmo uu leeyahay. Gobolaa keligiisa lagu tarrixinuu fadhiyaa. Madaxweynaha xaqa ana Hirshabeelle waa Abgaal Cismaan wey. Haddaa run rabto way baqbaqda kale xaggas. Haddii aan lagu yidhi Xawaadlow aan tookaysanno, waa inaad ogolaataa. Haddaad ogolaan weydo, hadda dulmigaa ma soconaya. Xasan Sheekh Maxamuudaa noo seexay. Xasan Sheekh Maxamuud ma matala dee, Xasan Sheekh Ceel Dheer buu matalaa, shaqo kuma le meesha. Nimankan wax Buudhan iyo Harta Abgaala degan, cid laga ogolaanaya ma jirto. Beenna lasu sheegi maayo. Qof been naftaadana ha u sheegin. Xawaadle ka soo dego caqli xumadaa kugu jirta ee beenta ee barga ah.
Dagaanka Soomaalida degan Abgaal baa u tan weyn. Ayaga madaxweyne hadday qaataan waa inaad kaga dambaysaa, tariibka dambey ku siinaya. Abgaalku weliba waa dad sharaf loola noolaan karo. Wallahi inaan been idiin sheegin. Way xishoodeen, way xishoodeen, way xishoodeen. War laba madaxweyne oo Xawaadle ah intaa ma qadarin weydeen? Laba madaxweyne oo Xawaadle ah ayaa la soo dhoweeyey, ma qadarin weydeen Xawaadle oo aan lala hadlin oo Johar waxay rabeen ka samaynayay oo ku gorgortamayay? War xishoodaan leenaha, bilaahi calaykum, dulmiga lama ogolo. Intaasaan uga tagaya walaalaha Xawaadle. Waxaan rabaa, waxaan u malaynayaa in weli nidaamkii ciriiriga ahaa ee ka jiray gobollada Jubbooyinka iyo jamaahiidda kala duwan ee soo duushay ee New Booliska iyo Heegada iyo garabka ONLF ee Maadey iyo argagixisada Raaskambooni isbahaysatay ay guniya caar bixiyeen, jamhadna ay hadda ku dhawaaqeen, jamhad la yidhahdo SPLF oo la dagaalamayso xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, la dagaalamayso dowladda Etoobiya uu hogaamiyey Abiy Axmed. Meesha lagu dhawaaqana waa magaalada Kismaayo. Ninka guddoomiyahana Ciid Cabdi Xasan oo ka mid ahaa ciidamada Axmed Madoobe ee ka mid ahaa wey, waa ninka ku dhawaaqay. Waxaa ka mid ah saraakiisha Ilka Case, waxaa ka mid ah Yamani oo la taliya Axmed Madoobe xagga ciidamada ahaa. Waxaa geed fadhi u ah oo gadaal u fadhiya Maadey iyo Cadaani Hirmooge iyo Qalbi Dhagax. Wuxuu yidhi ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi, wuxuu arkaa la yidhi qoladan Soomaalidan koonfureed nimankeena gobta ee jareerta uu ku arkay Reewaqooyi, weligeena jareer maarag. Reewaqooyi askartiisa aad barre uu keena uu ku arkay meesha la yidhaha maxay ahayto Barbaray dhulka. Markaasuu saa u fiiriyey: war annaga, war Siyaad annaga iyo South Africa goorma isu kaaya daray? War annaga Etoobiya iyo Kenya goormaa la isu kaaya daray? Marka waxaan leeyahay jamhaddaas jamhadaan ogolaan karna ma ahan. Caqligu ha shaqeeyo. Kuwaan waxaan leeyahay weli murtasaqaa dhintay ee waqtiga aan waqtiga u harin oo waqtigiisa dhammaadeen ee weli dugaashanayaan, waxaan leeyahay lafalafaysi socon mayso, way dhammaatay. Dadka been lagu sheegto socon mayso. Dadkan halgan bay diyaar u yihiin iyo culayska saaran iskaga dulqaadaan. Dhammaan beelaha waxaan ugu baaqayaa, qoomaan eegas dullayn, Ilaahay ma dullayn, waa inaad dadkan culayskaas ka dulqaadaan. Anigana waxaan leeyahay kuwa ii hanjabaya ee meelaha darbiyada taagan ee Axmed Madoobe walaashiis iyo walaalkii iyo adeerkii iyo Axmed Madoobe islaan ma ahan, Axmed Madoobe islaan ma ahan, muslin ma ahan. Axmed Madoobe shalay asagoo cimaamad watuna laayey. Axmed Madoobe asagoo gaal watuna laayey. Axmed Madoobe diintiisi lama yaqaano, ballan ma lahan. Maalintii Etoobiya loo qaaday ee Meles Zenawi intuu dhaawacma qaaday baa noogu dambaysay. Inuu macatab wata yaa og? In shaabadii ku dhegan tahay miyaad og tahay? Dhiigga islaamku bannaystay, kufsiga gabdhuhu bannaystay, bilalaqaduu bannaystay, gaala la socodku bannaystay, dhulka islaam inuu Soomaali siiyo bannaystay, dadkii Soomaaliyeed oo gaalo u soo horkacay. Marka Axmed, aniga meesha aad leedahay Ilaahay ka baq, Ilaahay anigu waa ka baqaya, cibaadaan ku jiraaye. Axmed baa cadaabta gelaya iyo kuwa la socdo ee gaalada wata islaamka ku leynaya, carruurta masaakiinta ah ku baabi'inaya diyaaradaha, kuwaasaa cadaabta gelaye. Anigu jannada kabaha liga siibi maayo. Tan labaadna waxaan leeyahay kuwa hanjabayo, naftiina been ha u sheegina. This is aniga waxaan aaminsanahay mabda aan ku dagaalamayo ee aan u taaganahay ka hadlayo inuu xaq yahay. Xaqana intii ay nafta igu jirto oo baaqay ugu tahay waa ka hadlaya, waan sheegayaa. Arbaaba taraa, New Bolis, maxay ahayd to Heego, maxay ahayd garabka Maadeye, ONLF, Raskamboni, Azania oo sujuug Kenyaana, intaasaa isbahaysatay. Dalkana ma sii joogi karaane. Waxaa inoo ballana in dalkan aan xoraysanno oo aan ka xoraysanno cadowga. Waxaan leeyahay beesha walaalaha ah ee magaalada Garbaharey degan ee aan anigu hadda xalay la hadlay oo qaarkood ay fal celiyeen, waxaanay la hadlayna weli lexjeclaa naga keenayso, lexjeclaa naga keenayso. Been idinma sheegayo. Wiilashiina qabsada, haddayna raalli ka hayn qabsada. Wiilkaa ina indha buuraha laga fariisan laayahay ee walaashii lagu hor fuulay, wiilkaa farataag ah ee la qabsan laayahay ee in adeertii Xawaweele gurigiis inta lagu fuulay, meydkeedii dhagaha uu qabtay oo niniile u qabto fuulay, adinka adeerraw ah, dadkana ayagaa dullaynayo. Wiilkaa shalay meesha yimid ayagaa dadka dullaynaya. Reer guriga waxay qabaan oo Ilahay unta ma jiraan. Hamba aad ka tagteen baa inan sii leefaya. Hamba aad ka tagteen, adinkaa Kenya la soo heshiiyey, adinkaa Kenya keensaday. Cabaas waa ka halkaa duurkaasu go'doon ku yahay, ku gaajaysan yahay, ku rafaadsan yahay, gurigiisa la bilqaystay, asagii halkaa loo cayrsaday. Hamba aad ka tagteen oo farataag wiilkiinnii uu ka tegey baa ina sii iska leefleefaya. Wax ku harayna ma jiraan. $100-kaa oo qaadkaasu iska qaata, waa maskiin Cabaas, waxba ma hayo. Hawraarsamo weyne kuma jira, murtasaqa Madoobe lama socdo, bannaankay ka mareen.
Waxa la kari laaya waa Baxwaadle oo gaalada wadato, oo argagixisada wadato, oo addoonta wadato, oo wadato Amxaarada wadato, oo ciidankii beelihii Soomaaliyeed Mareexaan u badnaa inta qabatay dhiibtay, Axmed Madow gacanta u gelisoo laytiri. Xiirana u ahaa, waa nin Baxwaadla. Farataag baa madaxweyne ku-xigeen u ahaa, gabdhaha dhagaha u qabanaya, Axmed Madow was dhahayay. Hadda amin baa u hayo. Waxaa la kari layaho Garbahaaraydii intaa dad inkugu dhammaaday oo wiilal Soomaaliya u dhamaatay doorasho lagu qabto oo xildhibaano ku doorataan. Wiilal Baxwaadlaa la kari layahay, ina Oglaa la kari layahay, jawaasiista ina Caafimaa ka mid ah oo asna reer Sharmaarka ah, ina Oglaa ka mid ah. Baxwaadle Axmed Madoobe ayadaa rabto dadkana, ayadaa argagixisana shalay ayadaa Kismaayo keentay, ayadaa Al-Shabaab abuurtay, ayadaa argagixiso keentay, ayadaa waxaan wado. Hadday isqabanaysaa isqabatay kalena meeshay ka gashaan ka gelaynaa. Reer gurigan iska masaakiinta leefleefayo ee digsiga leefleefayaan waxba ma qabaan, waxay haystaan ma jiraan. Ina siid nin gaajaysan buu ahaa, dhali meesha yaallay oo hambo aho ku hartay oo Farataag ka tago iska leefay. Wax lagu heshiiyey iyo wax kale kama warqabo. Cabaaska godoom duurkaasi ku jira, Kenya buu iskala shaqaystaayo oo xogaaga shila maanta ka qaatay. Axmed Madoobe lama shaqeeyo ee Hawraarsamo weyne oo gobolka u tiro badan ma shaqo kuma lahan. Waxa la kari afar wiiloo Baxwaadlaa la kari layahayo, marna gaalo keenaya, marna argagixiso keenaye. Adigu isku duudaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ree Axmed waa ka soo huleelay, waa ka soo tegay Ree Axmed.